Maalinta bini'aadanimada adduunka ayaa maanta si weyn waxaa loogu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
19-ka Agoosto waxaa loo asteeyay dunida maalinta bini'aadanimada adduunka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta bini'aadanimada adduunka oo ay kasoo qayb galeen wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo weliba madax ka socota beesha caalamka. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo khudbado kala duwan ka jeediyay goobta ayaa inta badan waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay bini'aadanimada. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan isku isxaanfasho, bini'aadanimadana la ilaaliyo. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bini'aadanimada.
This ceremony brings together guests from around the world and representatives from different organizations. Again, welcome to this beautiful day. The World Humanitarian Day is a very significant ceremony for humanitarian community that has become a wonderful tradition. This truly indicates that there is a great need for such efforts. The development unfolding in the world and some issues of concern require that even more attention is paid by the humanitarian world.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii beesha caalamka ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Let me thank you all very much for being here today and to help us celebrate humanitarian workers, specifically women, here in Somalia. Today's event in Mogadishu is just one of many others across the world, and also I understand that it is celebrated in other towns in Somalia. Every year on the 19th of August, the world comes together to rally support for people affected by humanitarian crisis and to pay tribute to the colleagues, the aid workers who help to diminish the impact of these crises.
Munaasabadda waxaa soo gabagabeeyay wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin.
For Somali women humanitarian, we honor you. The women who lost their life, we honor you. Since you lost your lives while working in this honorable field, we celebrate you every day and we thank you every day. Thank you.
Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.